Waxay tiri, "Maandhow, dee inanta magaalada ii geenaysaa wax ii bar. Bal adiguna Maxaa lagu dili lahayaa?"
Maxaa lagu dili lahaa?
Tiri, "Ninkan muxuu damacsan yahay adiga kusoo guursaday?"
Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Koobis. Barnaamijkeena Koobis iyo toddobaadka kan waxaa iigu martiya Ustaad Maxamed Cawil Xuseen oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddo dheer magaalada Muqdisho ku nooleen. Ustaad Maxamed, bal marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sidaad nooga aqbashay, maxaan ku rahdaa, casuumadda aan kugu casuumay barnaamijkan. Sidaad og tahay doctore, waxaa barnaamijkan looga hadlaa arrimo kala duwan oo Koobis baa la yidhahdaa. Mawaadiic kala duwanoo looga hadlana waa ay jiraan. Maanta marka mawduuca aad adigu Maxamed ahaan aad kusoo talagashay maxaa la yidhaahdaa?
Mawduucan kusoo talagalay waxaa la yidhaahdaa "Deriskaaga ku dayo".
Aad iyo aad, waa qiso aada u macaan baan filayaa. Deriskaaga ku dayo waa sheekada aan maanta halkan idinkugu hayno cinwaankeeda. Ustaada, bal marka barnaamijka hore u gal.
Bismillaah. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Deriskaaga marna ku dayo, marna ku diin" ay ku mahmahdaa. Sida la ogyahay, bulshada ama bulsho waxay ka unkuntaa qoys oo ah kaas oo ka bilowda qoyskaas guurka kasoo bilowdaa. Daatana guurkaas ayay sheekadan ku socotaa. Hadda ka hor baa nin dhalinyaro ah ayaa waxa uu doonay inuu guursado. Deetana waxaa dhacday cid uu guursado ayuu magaaladii markaa ishiisu ay qaba weyd. Markaas buu wuxuu doonay inuu bal xagga miyiga u dhaqaaqo. Isagoo ka fekeraya arrinkaas ayuu waxaa xasuustay islaan ay hooyadii saaxiib ahaayeen oo miyigana deganeed oo markaana hablo gashaanti u joogeen. Deetana wuu u dhaqaaqay. Wuxuu doonay inantii markaa uu isdhahayay, "Alla leeyahay, taas baa kuu qalanta oo habeeyarta hooyadaa saaxiibteed aa ka heli kartaa." Hadduu doonay oo hooyadii uu u geeyey, maxaa la yidhaahdaa, wixii maxaa la siin lahaa hooyo, yaradkii iyo gabaatigii iyo waxaa markuu dhiibay ee odayaashiina uu kala xididay, hooyadiina ay u fududeysay, ayay hooyadii la dardaarantay.
yaradkii
Waxay tiri, "Maandhow, dee inanta magaalada ii geenaysaa wax ii bar, kulley magaalada joogtaa, wax ii bar," bay tiri. Haye, waayahay. Talada intaa ayuu soo qaatay. Wuxuu yimid magaaladii. Isagoo guri kumuu lahayn marka magaalada. Wuxuu kireystay guri villa ah oo markaa ay la degan yihiin ayaguna qoys kale oo ayaguna markaa cusub oo aroos ah, wax ilma isku dhalin. Halkaa ayaa ay isla degeen labadii qoys ee wada cusbaa.
Oo qoysna baadiyo.
Ha, qoysna miyi buu ka yimid, Qoysna magaalada hore u joogo.
qoysna magaalada hore.
Kuwa reer magaalkana waa kuwa isfahansan ayay ahaayeen. Deetana waxaa dhacday ninkani wuu shaqo tagaa, aroor walba wuu shaqo tagaa.
Ninkii guriga hore u deganaa?
Maya.
Ninkan
Kii iminka inanta miyi kasoo iibsa, kasoo, maxaa la yidhaha, guursaday buu waa uu shaqo tagaa aroortii. Kan kalena magaalada joogaana waa nin mindhaa magaalada geesyada lagaa, maxaa la yihahdaa, biilo oo shaqo maba aadaba, waa guriga ku habsaamaa oo ku haraa. Xitaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inantii iyada oo isdhehayda bal banaanka ku cadayo ayay gambarkii inta soo qaata banaanka iska fadhiisatay. Waxay aragtay dadkan isdilaya. Deetana waxay is tiri, "Bal waa ceebe, xaro qolkaaga, bal isaga xaro." Gambarkeedii qaadatay, qolkeeda iska gashay. Subaxdii dambe sidii oo kale iyadoo halkii ku cadayanaysa ayaa waxay aragtay inantii oo inankii garaacaysa, dharbaaxsho iyo feer ku wad ayay aragtay. Gambarkeeda qaadatay, haddana waa iska xaro.
Waa gabadhii miyiga ka timid.
Gabadhii miyiga ka timid baa arkaysa.
Baa Arkaysa Qoladii qoyska la deganaa oo isgaraacaya.
Haa. qoladan haa oo isdilaya. Haa, ayay aragtay. Deetana gambarkeeda qaadatay, haddana waa iska xarootay. Maalin saddexaadii iyo haddana iyadoo si kama ah meesha u maraysa ayay aragtay ninkiioo gabadhii garaacaya. Markaas bay intay hoos ka codbilaysatay waxay is tiri, "War ciddan isdileeda maalin walba maxay ahayd?" Halkay iska dhigatay. Waatan la yiri dumarka shaydaan baa wax u sheegee. Subaxda dambe iyadoo sariirteeda iska jiifta ayaa waxaa kusoo dhacday bal inay soo fiiriso qoyskii isdili jiray.
Isdili jiray.
Haa.
Aad iyo aad.
Gambarkeeda soo qaadatay, wax adaganaya iska dhigtay, halkii fadhiisatay, ilqoortay ka eegtay. Deetana waxay aragtay inantii oo ninkii dilaysa haddana. Markaas bay waxay iska dhaadhacsiisay, intay gambarkeeda soo qaadatay ayaa iska dhaadhacsiisay, dadka magaalada isku soo guursaday waa isdilaan.
Bal adiguna maxaa lagu dili lahayaa istiri, ninkan muxuu damacsan yahay adiga kusoo guursaday?
Maxaa lagu dili lahaa?
Maalintii kale waxay istiri, bal hubso, hubsimo hal baa la siistaa, bal hubi. Way soo baxday, halkii soo fadhiisatay, waxay aragtay ninkii haddana gabadhii dilaya. Waxay hoosta ka xariiqatay oo ay rumaysatay labada magaalada isku soo guursaday inay isdilaan.
Oo dhaqanka magaalada.
Oo dhaqanka magaalada saas u yahaba ayay rumaysatay. Subaxda dambe ninkii quraac bay u diyaarisay. Weli waa la quraaca jirtay, way diiday subaxdaa. Waxay tiri, kula quraaca maaye, quraacda kaligaa cun. Hay waayo ninkii. Intii ninkii quraacda uu cunayay ayay jikada intay ku noqotay waxay soo qaadatay kalxawaajigeedii iyo toorey. Waxay tiri, ninka hadduu kugu soo boodo bal isaga celi, ayay is tiri. Deetana ninkiiyo badarkii cunaya ee dharbaaxsho ku bilowday. Ninkii wuu fiiriyo, waa ka tirtirta, waa ka tegey.
Waxba uma geysan.
Ha, waxba muu geysan, waa iskaga tegey. Iyadoo hubkeeda waa diyaarsatay, laakiin asagu waxba muu geysan, lamanu hadlin, laakiin waa iska baxay. Subaxdii dambe haddana quraacdii u keentay. Markaas bay tiri, "Haye, waa kaligaa." Markaas buu, hadday kaligay tahay cuni maayo yiri. Ilaa wuxuu xasuustaa dharbaaxshadii.
Aad iyo aad.
Ha, wuxuu is yiri, maantana bal maxay maaganta shaal dharbaaxsha aheede. Waxaa dhacday maalin saddexaadii ayay inantii mar labaad ninkii u timid iyadoo quraacdii keligeed quraacdii wada oo isaga keligiis ugu soo talagashay. Wuu quraacday. Markuu quraacdii dhamaystay iyo bidkeedii la soo baxday, waxay tiri, waryaa, waa ninka i dhegeyso, goormaa isdilaynaa bay tiri, ani adigu goorta isdilayno ii sheeg. Markaas buu yiri, xaytaa dilka iyo dagaalku. Markaas bay waxay tiri, war aniga igama aqli badnide, goortaan isdilayno oo keliya ii sheeg, aan sii diyaar garoobaya. Markaasuu yiri, waa yiri, waa la isdilaa. Wuxuu yiri, cidda deriska, waxay tiri, ciddan deriskeena ma aragtaa, subaxna inantaa wax disha, subaxna inankaa wax dila. Marka aniga adiguna maanta saasoo kale ay dhacayso, hadda iisi sheeg, aan sii diyaariye.
Garoobe.
Ha, aan sii diyaariye. Ninkii wuxuu yiri, bal shaydaanka iska naar, waxaas wax jira maaha. Mayay tiri, waan ogahay tiri, aan reer baadiyaha ii malaynay tiri.
Hay qashinsan reer baadiyaha ii
Dadka reer baadiyaha ii maleen, dadka magaalada isku soo guursan inay isdilaan waan ogahay, ee goortaan isdilayno Hadda ii sheegay tiri.
Ii sheeg.
Marka sheekadan waxa ay ku saabsan tahay marka labo deegaan oo kala duwan ama labo, maxaa la yidhaahdaa, meelooda kala duwan ay isla falgalaan, xagga dhaqan ahaan way kala duwanaanayaan, qaabkaas ay ku kala duwan, maxaa la yidhahdaa, ay ku saabsan tahay sheekada.
Aad iyo aad. Waan gartay. Marka ninkii marka loo digay oo la yiri bal goorta aan isdili lahayn iyo yaanan ku kadsoomayna iisay sheegay, halkaa bal ka sii wad, Maxamed, maxaa dhacay marka?
Ninkii markuu intaa uu ogaaday, wuxuu ogaaday macnaha waxbuu yool baaray. Wuxuu is weydiiyey, war inanta waxaa ku dhaliyey wax yar maahee, Waa maxay?
Waa maxay?
Deetana maalin buu shaqadiisi uga haray inuu ogaado hawshaa.
Darteed.
Ha, wuxuu u fadhiistay meesha inantu fadhiisan jirtay. Wuxuu arkay inankii oo inantii dilay. Markaas buu is yiri, alla ilaahay, wax inantu sheegaysa waxbaa ka jira. Maalin labaadu haddana u sugay, bal wuxuu is tiri, bal dhowr.
Hubi.
Ha, hubi buu is yiri. Inantii haddana dilaysa inankii. Markaas buu wuxuu go'aansaday inankii inuu reerka ka raro inanta meesha, inuu reerka dhanba ka rarto ayuu go'aan ku gaaray. Marka waa maamahdii dhahaysay ee aan ka bilownay ee ahayd, deriskaaga marna ku dayo marna ku diin.
Waa sax. Sheeko waliba ee xigmad baa ku jirta, saadow, oo ay ka tarjumayso. Inkastoo hadda aad sii micnaysay, haddana bal haddii aad usii jilcisho, maxaan ku irahdaa, daawadayaasha inay wax walba suuragal ay yihiin, haddii magaalo aad joogto, haddii aad, maxaan ku irahdaa, miyi aad joogto, wax walba inay ka suuroobaan dadkan bini aadanka, gaar ahaan Soomaalida.
Marka laga hadlo hortare guurka, marka laga hadlo, ma kala lahaa miyi iyo magaalo, ma kala laha. Waa wuxuu ku dhisan yahay isagoo qofka sida loosoo tarbiyo ku dhisan yahay. Sidoo kale wuxuu ku dhisan yahay qofka aragtidiisa. Guurku waa xulasho ee ma aha, maxaa la yidhaahdaa, miyi iyo magaalo mid ah maaha. Guurku waa xulasho, waana isfaham. Labada qof oo isfahma inay isguursadaan ayaa wanaagsan, isagoo aan u fiirin markaa deegaan gaara.
Marka xigmadda ku jirta waxaa waaye guurku in sidiisuba uu yahay is-afgarasho iyo nidaam la isku fahmo.
Nidaam isku fahmo.
Oysan ahayn iyadoo isku xiran, maxaan ku rahaa, hadba deegaanka markaas la joogo.
Uusan ahayn deegaan ayaa lagu xulan.
Ama magaalo ha noqoto ama miyi ha noqoto, guurku waa guur magaciisu.
Ha, laguma xulo karo deegaan.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cawil Xuseen oo toddobaadkan barnaamijka Koobis marti igu ahaa. Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayaa aqbalaadda aad naga aqbashay casuumaadda aan kugu casuumay barnaamijka. Aad baad noogu mahadsan tahay.